Mowduuca labaad waa nadaafadda iyo islaamku muxuu ka yidhi. Waxaa insha Allahu tacaala marti inoogu ah, inoona faahfaahin doonaa Sheekh Moxamed Cali Jaamac. Kusoo dhow, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn, walaalayaal, diinteenna waxaa lagu tilmaamaa diinu nadaafa, inay tahay diintii nadaafadda, isdaahirinta iyo isnadiifinta. Danayn fara badan iyo dadaal fara badan ayaanay siisay nadaafadda qofka muslimka ah, hadday tahay jidhkiisa, hadday tahay maradiisa iyo wuxuu xidhan yahay, hadday tahay halka uu gelayo, gurigiisa hortiisa, meesha uu waddada uu marayo, masaajidka uu ku tukanayo. Yacnii inuu nafdiisa iyo maryihiisa iyo meeshiisa iyo wixii la xidhiidhoo dhami ay nadiif noqdaan ayay diinteennu dadaal iyo ahmiyad fara badan siisay, taasoo ay ka soo baxayso inay bulshadii iyo mujtamacina bulsho iyo mujtamac nadiifa ay noqdaan. Waxa islaamku ugu yeedhay amaba uu faray dadka rumaysanee muslimiinta ah inay isdaahiriyaan, wixii qurun iyo wasakhana ay iska dheereeyaan oo ay iska fogeeyaan, xaalad kasta iyo meel kastoy ku sugan yihiin iyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxayna tusinaya arrintaa aayaadkii qur'aanka ahaa ee ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Moxamed ku soo degay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa suuratu Mudathir, "Wathiyaabaka fatahir." Ilaahay waxa uu yihi, maryahaaga daahiri oo nadiifi ayaa Ilaahay uu ku yidhi. Nebigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam, isaga oo tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay dahaarada caamka ah ee meel kasta la daahirinaya, wuxuu uhi: "Aduhuuru shadru liimaan." Yacnii isdaahirintu iyo isnadiifintu iimaanka barhkii ama gebolkii weeyaan. Waayo waxaynu ognahay iimaanku waxa uu daahirinayaa, u nadiifinayaa dushii iyo hoostiiba. Markaa tahaaradu waxay noqonaysaa nadiifintii dusha la nadiifinayey. Sidaas ayaa nebigu ugu magacaabay sala allahu calayhi wasalam inay iimaanka barhkii ama gebolkii ay tahay. Waxaa islaamku uu ina faray inaynu istijoonno oo wixii aqdaar iyo wasakha inaga soo baxdaa, hadday ama xubinka taranka ka soo baxdo ama xaggaa dambe ay ka soo baxdo oo lagama maarmaanahoo dee mar walba inaga soo baxaya, inaynu ka istijoonno oo aynu iska maydhno oo aynu iska dheerayno. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa, sida laga soo warinayo, mid istijooda oo biyo ku istijooda oo weliba gacantaa bidix ku istijooda. Waayo gacanta midig waxayaa lagu cunayaa, laakiin gacanta bidix ayuu ku istijoon jiray. Marka uu istijoodana gacantiisa waxa uu ku masixi jiray dhulka ayuu ku masixi jiray, kadib ayuu dabeetana gacanta maydhi jiray oo sida uu ku weysaysan jiray. Waxaa runtii gacanta loogu masaxayaa dhulka in laga gooyo wixii wasakh ahaa ee saxarada iyo kaadidaa uu iska maydhay ka soo raacay, in layskaga masaxo oo layskaga gooyo weeye. Waxaan iminka saabuunahan iyo shaambooyadan la isticmaalo ayaa markaas isjooto dabadeed ayadana la isticmaalayaa. Waayo maanta ciidaad markaa dee gacanta gelisa, waxaa laga yaabaa inaanad helin meelahan iminka dee la dhisay ee cusub ee aynu markaa guryaha aynu ku samaysanay. Sidaa daraaddeed waxaa u taagan inaad saabuun iyo wixii la mid ahaa istijada dabadeedna aad gacantaadii aad ku sii nadiifiso oo aad ku sii maydho. Waxaa kaloo nebigeenu sala allahu calayh wasalam ina faray inaynu kaadida iska fogeyno oo aynu iska basrino. Waxaanu inoo tilmaamay inay cadaabalqabri ay keenayso. Waxaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam iyadana inoo diiday inaynu ku xaajo gudanno amaba aynu ku kaadino biyihii iyo meelihii biyo mareennada ahaa ee dadku markaa ay dee ku dahaaro qaadanayeen, ee ay isticmaalayeen, ee ay cabbayeen. Taana nebigeenu sala allah alay slam wayna faray inaynu kaadida iyo wixii qaaduraad iyo quruna inaynu ka dheeraanno. Waxaa kaloo islaamkeennuna faray marka aynu seexanno ee aynu soo toosno.
Inaynu gacmaheenna aynu iska maydhno. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi marka uu midkiin soo baraarugo ee hurdadiisa uu ka soo baraarugo, yaanu gelinin gacantiisa weelkii ama dee biyuhu ay ku jireen amaba cuntadu ay ku jirtay ilaa saddex jeer gacantiisa uu maydho. Maxaa yeelay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, ma oga qofkan gacantiisu meelay bariday ama intanuu hurday meelay gacantiisu gaadhay ma oga. Waxaa laga yaabaa meel nijaasa ama meelaan habboonayn inay gaadhay. Haddaad soo kacdood cuntadii un markaa ku bilowdo ama aad biyihii iska gelisana, halkaa wasakh iyo nijaaso ayaa kaaga imanaysa. Waxa islaamkeennu ina faray inaynu cadeenno oo afkeennii aynu wax ku cunaynay ee aynu ku hadlaynay ee ilaahaynu ku xusaynay inaynu nadiifinno oo goor walba aynu cadayno. Weliba nebigu sala allahu alay slm waa adkeeyey oo wuxuu yidhi, haddii aanan ummaddayda ku dhibaynin oo aanay dhib ku noqonaynin, waxa aan fari lahaa oo aan ku waajibin lahaa amar sunno ah wuu ina faray, waxaan waajib kaga dhigi lahaa inay mar kasta oo ay weysaysanayaan inay cadaydaan, mar kasta oo ay salaad tukanayaan inay cadaydaan ayaan ku waajibin lahaa. Laakiin inaguma waajibininoo yacni dhib ayay nagu noqonaysaa, laakiin sunne ayay inoo tahay. Waxaa diinteennu ayna fartay maalin kasta inaynu weysaysanno shan jeer oo aynu maydhayno gacmaheennii, oo aynu maydhayno afgeennii, oo aynu luqluqanayno, aynu sandaarsanayno, aynu wejigii maydhayno, oo aynu gacmihii maydhayno, oo aynu lugihii maydhayno, oo aynu masaxayno madaxeennii. Taasoo markaa isnadiifinaya isdaahirin looga jeedo inuu qofku cibaadadaa ku guto oo Ilaahay ishortaaggiisana isagoo nadiifa uu ishortaago. Ilaahay baa qur'aankiisa ku uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, kuwa aliya nebi rumeeyo, markaad doontaan salaadda inaa u kacdaan, aa weyse la'dihiinno, weysaduna ay idinka jabtay, amaba aad doonaysaanba inaa cusboonaysataanba, gacmihiinna maydha, wejiyadiinna Ilaahay maydha buu yidhi, gacmihiinnana maydha ilaa iyo kuraamaha, ilaa mirfaqeynka iyo xusullada, madaxyadiinnana masaxa, lugahana maydha ilaa kuraamaha ayaa Ilaahay yidhi. Sidaasaana nebigeenu sala allahu alay wasalam inoo jideeyey oo ficilkiisu uu ahaa. Waxaa kaloo diinteennu ina fartay, iyadoo intaasoo jeer aad gacmihii soo maydhay oo aad markaad doonaysay maydhay oo markaad weysaysanaysay aad maydhay, haddana marka aad cuntadii aad timaaddo inaad cuntada markaa ka hor iyo kadibba inaad gacmahaagii maydho oo aad nadiifiso. Nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu ahaa marka uu doono inuu wax cuno ama inuu wax cabbo, gacmihiisa ayuu maydhi jiray, kadib ayuu cuni jiray ama uu cabbi jiray. Waxaa kale oo jira waxyaalo lagu tilmaamo khisaalulfitra. Khisaalulfitra waa arrimaha abuurka bini aadmiga waafaqsan, sharaa'icdii iyo diimihiina ay isku waafaqeen, ambiyaduna dadkoodii rumeeyey oo dhan ay ugu wada baaqeen. Waxaa ka mid ah khitaanka iyo gudniinka, oo markaa isaba siiba ka ragga, oo haddii aan baragtaa ama haragga aan laga jarin halkaa wasakhe ay ku ururayso, nadaafad darra ka imanayso. Waxaa ka mid ah ciddiyihii in layska guro, oo haddii aan layska gurin hoostooda ay wasakhi gelayso, waa halkii wax lagu cunayey. Shaarubtii in layska gooyo, taasoo markaa haddaan iska goynin laga yaabo dee afgeed wax ku cunaysa weyn inay wasakh iyo wax ku qabsadaan ay kuu raacdo, intimihii hoose, kuwii kilinkilada, wax alliyaaliyo waxaasoo dhan waxaa laysaga gurayaa waxa weeye waa liajli nadaafa. Haddii aynu sidaa aynu u milicsanno innagoo dhinacyo kala gedisan ka eegnay, waxaynu ku soo ururaynaa ama aynu ku tilmaamaynaa diinteennu waa diinu nadaafa. Markaa taa ayna fartay inaynu ku dhaqanno oo aynu marka hore baranno oo aynu ku dhaqanno, aynu fulinno ayaa wanaagsan. Waxaanaynu ku liibaanaynaa adduun iyo aakhiraba. Intaas ayaan ku soo koobaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaaka allahu khayr, Sheekh Maxamed, Ilaahi subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Waxaad mooddaa diintu inay culays badan saartay nadaafadda, oo mawduuca aad ka hadashay aad iyo aad bay diintu nadaafadda qeybaheeda kala duwan iyo noocyadeeda kala duwan ay runtii culays badan u saartay. Maxay tahay culayska intaa leeg ee diintu ay nadaafadda ay maaragtay saartay iyo ihtimaamka iyo danaynta intaa leeg ee shareecadu ay nadaafadda siisay?
Alxamdu lilah. Culimmadu markay ka hadlayaan xikmatu tahaara ama xikmatu nadaafa, markay ka hadlayaan xagga islaamka, waxyaalo fara badan bay tilmaamaan. Waxaynu soo qaadanaynaa laba qodob oo keliya ayaynu soo qaadanaynaa. Mid waxa weeye waa xaggii caafimaadka, yacni qofku inuu nadiifiyo gacmihiisa, inuu nadiifiyo afkiisa, inuu nadiifiyo weelkiisa, biyihiisa, wax walba inuu nadiifiyo. Waxa ku xidhan caafimaadkii ayaa ku xidhan qofka, caafimaadkii bulshada iyo ummadda ayaa ku xidhan.
Waayo awsaakhda iyo wasakhda iyo gudaafadaha xanuunada ayaa ka dhasha. Marka nadaafadda iyo dahaarada waxaa loogu dadaalaya waxa weeye in caafimaadkii iyo fayaqabkii iyo fayadhowrkii qofka iyo ummaddaba in la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed bay ahmiyadda u saartay, waana arrimo ku qotoma arrintaa ay aad iyo laxaadna uga muuqato.
Baarak Allah fiik wajazaak Allahu khayr. Ma la odhan karaa, Sheekh Maxamed, waxyaalo badan oo hadda ay sheegayaan dadku, ama ha noqdaan dhakhaatiirta caafimaadka ku howlan amaba ha noqdaan dadyow kala duwane oo ama xanuunada iyo waxyaalahan runtii lagaga hortegi karo, diinta Islaamka horaaba usii sheegtay, ma la odhan karaayo arrintaa uga sii warrantay?
Alxamdu lilah. Qodobka labaad runtii ee aan ka tegey ee isagana diinteennu ay nadaafadda ugu dadaashay waxaa ka mida xagga ulfada iyo isku soo dhawaaha dadka. Qofka muslimkahi waa qof aliifa oo ummaddiisii ku dhex jira oo la kulmaya oo jamac iyo salaaddii kula kulmaya oo shaqadii kula kulmaya. Inay markaa dad nadiifa ay isu yimaadaan si ay markaa isugu soo dhowaadaan ayaa iyaduna ka mid a. Waayo qofka wasakhda ama uraya ama shiiraya qof aan loo soo dhowaanin oo laga fogaado weeye. Su-aashan labaad, haa, wax allayaaliya waxaa maanta layna farayo ee maanta laynoo soo gudbinayo, ama dadaan islaam ahaynba ha soo gudbiyaan ama dhakhaatiirteenna iyo guddiyadeenna runtii ha soo gudbiyaane, waxa weeye arrimo ay diinteenna hore inoo sii fartay oo ay hore inoogu dhiirigelisay, sida ay culimmaduba ay wada tilmaameen. Taasina waxay ka turjumaysaa islaamnimadan iyo diintan waxa inoo jideeyey amaba ina faray Ilaahay abuuray bini aadmigan, abuuray kaa'inaadka oo dhan, abuuray kownkan, ogaayee yaqaana waxa u habboon qofka ama uu ku badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed waxaa layna farayo oo dhammi waxay diinteennu hore inoo sii fartay oo ay noo sii tilmaamtay oo ay noogu baaqday weeye. Marka Ilaahay baa taa ku mahadle. Diintaasaynu haysannaa saalixa u ah ee u soo banta xilli kasta, dhinac waloo noloshu ay leedahayna koobaysa. Ilaahay baa ku mahadle. Waa inaynu fahanno oo aynu ku dhaqanno un waxaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Khayr, Sheekh Maxamed, Ilahi subxana wa tacala ha ku barakeeye, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro. Ugu dambeyntii, waxaa jira meelo badan oo bulshadu isugu timaado oo ay ka mid yihiin marfashada lagu qayilo iyo meelaha noocaasa oo nadaafad darro iyo howlo badan ay waqtiyada qaar ka dhashaan. Maxaa talo usoo jeedin lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan iyo meelaha la isugu imanayo, meelaha qaadka lagu cunayo iyo marfashyada iyo maqaaxyaha iyo meelaha noocaas oo kale ah?
Runtii meelaha noocaas ahee la isugu imanayo dhinacnaba kama wanaagsanaa. Mid weeyaan, waxa la isugu imanaya ee hortoo lala fadhiyaa inta badan waa wax mukhaadaraad iyo qaad iyo wax ay la mida oo aan wanaagsanayn weeye, oo ay tahay qofku runtii isagoo caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa mid walba eegaya inuu ka dheeraado. Markaad haddana eegto meeshii runtii waa meel xidhan oo aan hawo lahayn. Waxa kaloo lagu isticmaalayaa qiiq baa lagu isticmaalayaa. Cudurradiina runtii makadee jiraana waa cudurrada faafaya ee neefsiga runtii ku faafaya. Waxa weeye iyadoo markii horeba saxadara ay ku jirtay iyo caafimaad xumo, iminkana runtii dee xanuunadana jira. Markaa iminka iyadoo lala hiishanayo, waxaan odhan lahaa runtii goobaha dadku ha ka fogaadaan, ha ka dheeraadaan. Waana ta runtii dowladdu ay ku mahadsan yihiin, dowladda dhexe iyo dowladda sareba ay runtii dagaalka ula galeen mafrashyada inay baabiyaan oy dadka markaa ku kala kaxeeyaan. Runtii dadaal bay ku wadaan, taana in lagu garab galo oo qofkan lafdiisu u arkay in isaga la badbaadinayo ee aan lagu soo duulin ayaa muhiima. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimada barnaamijkan martida noogu ahaa, fadiilata Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaynu insha Allahu tacala intaa kusoo khatimi doonaa kulankii ciwaankiisu ahaa "Watacaawanuu cala albiri wataqwa". Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.